Haddii arrinkan uu sii socdo, uusan ku dhammaanin qaab qurux badan oo adiga aan cimaamadda kugu tuurno, aad ogolaato adoo dumar ah inaad arrinkaa ka harto. Ninkaa ka bacdi dadaa ka dhalatay dee, dhulka maadan dhalan, asna daduu ka dhashay. Si hoose oo private ah iskula gogo'a. Soomaalida weligeeday dhaqan iyo caado laheed, dhaqanka caadada raaca. Allahu mustacaan. Halkaa maaragtay ku gartama oo gartaada xaal iyo xumeenba ha lagaaga qaado. Midna ku darso, weligaa cadow lama ahaa karti cunugaaga aabiis waay. Waxaana adduunye waay, goorta adiga nafta kaa baxee ma ogid, abbaay macaaney. You never know. Hadda caawa lifekaa markaa ka baxda, Allah u naxariiso Malyuun siikii, Allah u naxariiso, ma ogid. Abbaayo macaaney, adoo cunugaaga fiirinayo, hooyadii ugu horeysay ee nin ka roonaatina noqonaysid, caawa halkan waxaa noogu ballan qaadaa wixii ilinkaa baxay, wixii xanuun ku gaaray, Ilaahay hortiisa uu cafi, cimaamad aan madaxa kaa saarno. Arrinkaanna si kastuu u qaraaraado iyo si kastuu u socdo iyo si kastuu ninka anaa hadda ku dhahaya, ayadoon qabiil liigu beddelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa raggoo dhan uu ceebeeyey oo aniga aan ku jiro, wuxuuna ku ceebeeyey raggoo dhan. Qof dumara haddii la furo, kow waxay ka bilowdaaba khaniisow ahay iyo khaniisyow. Annaga dhan waa wada naqaanaa rag haddaan nahay. Runta haddii laisku sheego, inuu hortiisa u socday ahayd. Tusaale waxaan kaaga dhigay naag 10 cunug laga dhalay waxay taagan tahay ninkaas khaniisuu ahaa. Aryaa, 10-ka cunug ma lagugu aariyey? Waa maya. Runta haddii la isku sheegaayo, ninkaasu wuxuu falay wax hore loo fala ma ahayn, waddo cusub uu jeexay. Waraa dhallinyaradii ama guurka cabsi cabsi, dhallinyaradii waxay taagan yihiin, waraa haddaan guursado biriq iyo olofolof ama yaa. Marka abbaayo, ninkaas horta waxaa lagu xasuusanaa waddadii foolxumada badneed uu jeexay aa lagu xasuusanaaye. Adiga waxaad samaysaa intaas haddana daawanayso, faatixadooda qaado. Hooyadii ugu horeysay oo ayadoo dulman sharafteeda sariirteeda mayg loogu qaatay, haddana faatixada qaadatay oo ummaddaas oo qabiil kasta leh u ducaysay. Wax allaalo wax allaalo waxaad gar dhacsanaysid hoos ku dhacso.
Heesta waxaan soo xasuustay CKO. Heesta Sharma Boy uu qaada, maaragta, uu leeyahay hadday ii kala kacday diyaaradda, hadday kacday camal, maaragta. Aa niyadeyda soo gasha, sababtoo ah jaaniska iigu fiicnaay haddaan ku haystaa ninkaas oo aana ayaanta haysan waagi hore. Intaasuu isoo dhibaateynayay, uu isoo caynayay, wiilal yaryar oon qaan gaarin weli ayuu hooyadood caynayo, sharmuuto ku tilmaamayo, sinaysato ku tilmaamayo, suu u wasa ka sheekeynayay. Jaanis aanan helin intaasoo dhan ayaan hadda wiigan dhexdiisa helay. Jaaniskaas oo ah asaga waxa aan kula sii dagaalami lahay, oon kusii gubaysan lahay, oon kusii bahdili lahay, waddadan asaga u mari lahay. Marka aniga koley hadda waxaan isdhahay, Malyuunay, hadday bahasha isugu kaa toosan tahay ilaa ninkaaneeto uu ka soo ooyo oo ilinta ka daadato, inta uu caac lahay in lamida uu soo ooyo. Waddadaada wado, howshaada wado, mar walba uun biriq iyo waxaaga iyo faryare iyo adduunkaaga waxaas leh, inta shaqadaada yar iska wad wado. Tan kale, wuxuu rabaa ninkan hooyadiis in loo daayo, gabar islaameedna uu caayo. Meesha keliya uu ka gubanayan hadda waa ogaadaba, jaanis ay noqotay. So ana marka hawshaan continue inaan kasii dhigtaan rabay. Maalin
Sug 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 sug, waxaa rabaa kuu sheegaa meeshaasaan tusaale yarkaas inaa fiiriyaa. Ninkaas hadduu adiga ku caayo, wiilkiisa hooyadiisuu caayay. Haddaad adiga hooyadiis caysana, adiga haddaad hooyadiis caysana,
Waa u aaray, wiilkaygaa u aaray jaanis waay.
wiilkiisa Hooyadiisa ayadiis caysa.
Waa aaray, aarsasha waa u aaray, wiilkaygaa u aaray ha.
Family is caay.
Ha, marka maya, asiga hooyo caay.
Fiir adiga Malyuun.
Asiga hooyo caay, anna hooyaan caay.
Day. Gaale.
Maxaa ku kala dambi badana?
Cunugaaga fiiri.
Su'aalaan ku weydiinaa. Markuu
Abbaay, dhegeys, waa ku baryaa. Adiga haddaad hooyadiis cayso, cunugaaga ayadiisaa ka adeegatay. Hadduu adig ku caayo, cunugiisa hooyadeedu ka adeegtay. Fiiri. Wax micnaa uu sheegay.
Aniga cunug ma ogtahay aniga hooyada inuu caayo, asaga naftirkiisa hooyada inuu caayo ma ogid?
Hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayay.
Waa tegi ninkan, waa tegi. Waa tegi ninkan.
Abbaay macan, Hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayo. Haddaa hooyadiis cayso, hooyadiisuu caayo. Hal mid haddii hadda aan ku fasaxo, bal fiiri, hadda haddaan ku fasaxo, abbaay macaanay, sharaf xumada way sii soconee. Damoor xitaa ehelkaaga ee ku arkaan inaa istiil sii dagaalamoosid, qofkan aad dhulka la jaraysid oo hooyadiisa caynaysidna uu yahay cunugaaga ayay qofkuu dhihi lahaa aabbihiis, cunugaaga maaragtay aabbihiisoo oo islaantana.
CK, taas jiljilaaca iga raadina, qaladna ha iga dhigin, qalad ha igu saarin taas, fiiri.
Maya.
Aniga dhegeyso.
Yani Yani continue inaad sii dhahdid macno ma keenayso.
Fiiri.
Fiiri abbaa macan, hadda haddaan ku arko.
Maya. Fiiri. Horta CKO, fiiri, maxaa la yidhi?
Fiiri.
Qaniye qaniya kaa fujisa, mase waa beentay?
War wax kastaa samayso.
Waxaa jira fiir video aan daawanayo, ey waaye, cunug yar oo meel fadhiyo dheedheelayo oo eyga gacanta ka qaniina, qish eygaa qabsanayo. Cunuga waa xanuunsanaa, wuu soo qabanaa eygii, uu qaniyihi ku dhagaa, qiiq, eygi wuu qaylinaa, wuu daynaa, waa ey. Hadda ninkan anuu i caaye, hooyadiisaa caynaa, hooyaday wuu caaye, hooyadiisaa caynaa. Meesha keliya oon ka bakti jiidi karo oo hadda iiga dhimanayo, hadda dhaawac waa, wuu dhimanaya. Waxaan rabaa marka inuu dhinto, isha banaanka soo baxdo, meel kasta uu gogo'o, rafaad iyo ooyin iyo shallay inuu dhinto, hooyadiisoo aakhiro jirto in la caayo jaanis ii noqoto. Waxaa iska 6 biloodan sii marooya, 5 biloodaa kasoo wareegta maalinta waxaan dhaceen. Intaas afkaygaan ka ilaalina hooyadiisoo la caynaya. Waxaan ka xiray layfaf Habar Gidir, Abgaal, Hawiyoo dhan oo qolal kasoo furteen oo hooyadiis caynaya. Waxaan ku iri wiilkayga ayaydiis waaye, iska daaya, faraha ka qaada, anaa qolalkaas ka xirxiray. Maanta muxuu i gaarsiiyey heera aniga caayo, heera aniga asaga isaga fujiyo hooyadiis.
Haddii arrinkan uu sii socdo, uusan ku dhammaanin qaab qurux badan oo adiga aan cimaamadda kugu tuurno, aad ogolaato adoo dumar ah inaad arrinkaa ka harto, ninkaa ka bacdi dadaa ka dhalatay dee, dhulka maadan dhalan, asna daduu ka dhashay. Si hoose oo bareefad ah iskula gogo'a. Soomaalida weligeeday dhaqan iyo caado laheed, dhaqankii caadada raaca. Allahu mustacaan. Halkaa maaragtay ku gartama oo gartaada xaal iyo xumeenba ha lagaaga qaado. Midna ku darso, weligaa cadow lama ahaa karti cunugaaga aabiis waay. Waxaana adduunyo waay, goorta adiga nafta kaa baxee ma ogid, abbaayo macaanay. You never know. Hadda caawa lifekaa markaa ka baxda, Allah u naxariiso Malyuun siikii, Allah u naxariiso, ma ogid. Abbaayo macaanay, adoo cunugaaga fiirinayo, hooyadii ugu horeysay ee nin ka roonaatina noqonaysid, caawa halkan waxaa noogu ballan qaadaa wixii ilinkaa baxay, wixii xanuun ku gaaray, Ilaahay hortiisa uu cafi, cimaamad aan madaxa kaa saarno. Arrinkaanna si kastuu u qaraaraado iyo si kastuu u socdo iyo si kastuu ninka anaa hadda ku dhahaya, ayadoon qabiil liigu bedelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa raggoo dhan uu ceebeeyey oo aniga aan ku jiro, wuxuuna ku ceebeeyey raggoo dhan. Qof dumara haddii la furo, kow waxay ka bilowdaaba khaniisow ahay iyo khaniisyow. Annaga dhan waa wada naqaanaa rag haddaan nahay. Runta haddii laisku sheego, inuu hortiisa u socday ahayd. Tusaale waxaan kaaga dhigay naag 10 cunug laga dhalay waxay taagan tahay ninkaas khaniisuu ahaa. Aryaa, 10-ka cunug ma lagugu aariyey? Waa maya. Runta haddii la isku sheegaayo, ninkaasu wuxuu falay wax hore loo fala ma aheen, waddo cusub uu jeexay. Waraa dhallinyaradii ama guurka cabsi cabsi, dhallinyaradii waxay taagan yihiin, waraa haddaan guursado biriq iyo olofolof ama yaa. Marka abbaayo, ninkaas horta waxaa lagu xasuusanaa waddadii foolxumada badneed uu jeexay aa lagu xasuusanaaye. Adiga waxaad samaysaa intaas haddana daawanayso, faatixadooda qaado. Hooyadii ugu horeysay oo ayadoo dulman sharafteeda sariirteeda mayg loogu qaatay, haddana faatixada qaadatay oo ummaddaas oo qabiil kasta leh u ducaysay. Wax allaalo wax allaalo Waxaad gar dhacsanaysid hoos ku dhacso.
Heesta waxaan soo xasuustay CKO. Heesta Sharma Boy uu qaada, maaragta, uu leeyahay hadday ii kala kacday diyaaradda, hadday kacday camal, maaragta. Aa niyadeyda soo gasha, sababtoo ah jaaniska iigu fiicnaay haddaan ku haystaa ninkaas oo aana ayaanta haysan waagi hore. Intaasuu isoo dhibaateynayay, uu isoo caynayay, wiilal yaryar oon qaan gaarin weli ayuu hooyadood caynayo, sharmuuto ku tilmaamayo, sinaysato ku tilmaamayo, suu u wasa ka sheekeynayay. Jaanis aanan helin intaasoo dhan ayaan hadda wiigan dhexdiisa helay. Jaaniskaas oo ah asaga waxa aan kula sii dagaalami lahay, oon kusii gubaysan lahay, oon kusii bahdili lahay, waddadan asaga u mari lahay. Marka aniga koley hadda waxaan isdhahay, Malyuunay, hadday bahasha isugu kaa toosan tahay ilaa ninkaaneeto uu ka soo ooyo oo ilinta ka daadato, inta uu caac lahay in lamida uu soo ooyo. Waddadaada wado, howshaada wado, mar walba uun biriq iyo waxaaga iyo faryare iyo adduunkaaga waxaas le inta shaqadaada yar iska wad wado. Tan kale, wuxuu rabaa ninkan hooyadiis in loo daayo, gabar islaameedna uu caayo. Meesha keliya uu ka gubanayan hadda waa ogaadaba, jaanis ay noqotay. So ana marka hawshaan continue inaan kasii dhigtaan rabay. Maalin
Sug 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 sug, waxaa rabaa kuu sheegaa meeshaasaan tusaale yarkaas inaa fiiriyaa. Ninkaas hadduu adiga ku caayo, wiilkiisa hooyadiisuu caayay. Haddaad adiga hooyadiis caysana, adiga haddaad hooyadiis caysana.
Waa u aaray, wiilkaygaa u aaray, jaanis waay.
Wiilkiisa hooyadiisa ayadiis caysa.
Waa aaray, aarsasha waa u aaray, wiilkaygaa u aaray ha.
Family is caay.
Ha, marka maya, asiga hooyo caay.
Fiir adiga Malyuun.
Asiga hooyo caay.
Day.
Anna hooyaan caay.
Gaale.
Maxaa ku kala dambi badana?
Cunugaaga fiiri.
Su'aalaan ku weydiinaa. Markuu
Abbaay, dhegeys, waa ku baryaa. Adiga haddaad hooyadiis cayso, Cunugaaga ayadiisaa ka adeegatay. Hadduu adig ku caayo, cunugiisa hooyadeedu ka adeegtay. Fiiri.
Aniga cunug ma ogtahay aniga hooyada inuu caayo, asaga naftirkiisa hooyada inuu caayo ma ogid?
Macnaha Hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayo.
Waa tegi ninkan, waa tegi. Tegi ninkan.
Abbaay macan, Hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayo. Haddaa hooyadiis caayso, hooyadiisu caayo. Hal mid haddii hadda aan ku fasaxo, bal fiiri, hadda haddaan ku fasaxo, abbaay macaanay, sharaf xumada way sii soconee. Damoor xitaa ehelkaaga ee ku arkaan inaa stiil sii dagaalamoosid, qofkan aad dhulka la jiraysid oo hooyadiisa caynaysidna uu yahay cunugaaga ayay qofkuu dhihi lahaa aabbihiis, cunugaaga maaragtay aabbihiisoo oo islaanta.
Ck taas Jiljilaaca iga raadina, qaladna ha iga dhigin, qalad ha igu saarin taas, fiiri.
Maya.
Aniga Fiiri.
Yani continue inaad sii dhahdid macno ma keenayso. Fiiri, abbaay macan, hadda haddaan ku arko.
Maya. Fiiri. Horta CKO, fiiri, maxaa la yidhi?
Fiiri.
Qaniye qaniya kaa fujisa mase waa beentay?
War wax kastaa samaysa.
Waxaa jira, fiiri, video aan daawanayo, ey waaye, cunug yar oo meel fadhiyo dheedheelayo oo eyga gacanta ka qaniina, qish, eygaa qabsanayo. Cunuga waa xanuunsanaa, wuu soo qabanaa eygii, uu qaniyihii ku dhagaa, qiiq, eygi wuu qaylinaa, wuu daynaa. Waa ey. Hadda ninkan anuu i caaye, hooyadiisaa caynaa, hooyaday wuu caaye, hooyadiisaa caynaa. Meesha keliya oon ka bakti jiidi karo oo hadda iiga dhimanayo, hadda dhaawac waa wuu dhimanaya. Waxaan rabaa marka inuu dhinto, isha banaanka soo baxdo, meel kasta uu gogo'o, rafaad iyo ooyin iyo shallay inuu dhinto, hooyadiisoo aakhira jirto in la caayo jaanis ii noqoto. Waxaa iska 6 biloodan sii marooya, 5 biloodaa kasoo wareegta maalinta waxaan dhaceen. Intaas afkaygaan ka ilaalina hooyadiisoo la caynaya. Waxaan ka xiray layfaf Habar Gidir, Abgaal, Hawiy oo dhan oo qolal kasoo furteen oo hooyadiis caynaya. Waxaan ku iri wiilkayga ayaydiis waaye, iska daaya, faraha ka qaada, anaa qolalkaas ka xirxiray. Maanta muxuu i gaarsiiyey heera aniga caayo, heera aniga asaga isaga fujiyo hooyadiis.